Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey shir lagu gorfeynayay dhammaystirka howlaha doorashooyinka dowladda hoose ee dhowaan dalka ka qabsoomi doono. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirada wasaaradaha sida tooska ah ula falgalo howsha doorashooyinka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha booliska, ayaa waxaa lagu dhageystay warbixin ay soo jeediyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, iyada oo guddoomiyaha guddiga Cabdikariin Axmed Xasan uu sheegay in howshu ay meel wanaagsan ay marayso lana diyaariyey dhammaan adeegyadii loo baahnaa si loo qabto doorashada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahadceliyey guddiga iyo wasaaradaha ka qayb qaadanayo fulinta barnaamijkani, isagoo xusay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go'an tahay qabashada doorashada qof iyo cod, iyada oo ugu horeyn la bilaabayo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.